Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxuu xarigga ka jaray xarun markaasi barashada dastuurka Somaliland. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Somaliland oo ay wasaaraddu aasaastay. Waxaana ka soo qayb galay xafladda daafurka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, badiba aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland, madaxda jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa sharaxaad guud ka bixiyey xaruntan lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Barashada dastuurka iyo wadaniyadda kulley waa laga sheekayn doonaa, laakiin waxaanu ka agaasimo guud ahaan iyo tiimka wasaaradda ku faraxsannahay in aanu soo gaarsiinay meel ay imika ka hana qaadi karto, iyadoo aanay duruusta bixinaysaa ku koobnaan doonin fasalada aad halkan ka arkaysaan, uu noqon doono inay yeelato mobile team gaadhsiin kara wadaniyadda iyo dastuurka meelaha ka fogfog magaalooyinka iyo xuduudaha dalka, oo ay noqon doonto machad si fiican ama xarun si fiican u bixin doonta.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, macdanta iyo tamarta, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen muhiimadda ay xaruntani u leedahay qaranka.
Dastuurkeenaasi waxa uu cuskanaya waxyaalihii aasaasiga ahna, cawaaqib xumadii ka dhalatay dowladihii hore ee keentay burburkii dalweynihii Soomaaliya lo odhan jiray. Waxa uu keenayaa caqiidada isticmaalka islaamka sidii xumaydee loo isticmaalay. Waxa uu ka digayaa, wuxuu cuskanayaa dhaqankii aynaku aynu lahayn, dowladihii kala duwanaayee xiliyadaa soo maray waxyaalaha isticmaaleen ee ay ku xumeeyeen. Waxa uu cuskanayaa halgamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo dhankooda munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Ee waxa weeyaan asadkeennii ah ee lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay, ee aynu dabeedna xeer halkaa ka soo aasaasnay, ee haddana ahdi qarameed u bedelay, ee dastuur ku dambeeyey, ee muhiimadda qaranka u leh, ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii, kaasaynu haddaba doonaynaa inaynu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan ujeeddadii waxaasoo dhanba loo soo sameeyey, inaynu fulino oo marka la bartana lagu dhaqmo. Waxaynu ognahay waddan walba inuu civic education leeyahay. Waxaa laga yaabaa badankiin inaad jaamacado kale soo barateen. Waxaa laga yaabaa civic educationku inuu kaaga mid ahaa subjecti aad waddankaasi leeyahay oo aad ku khasban tahay inaad barato oo aad ku baasto.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay hawshan u wanaagsan tahay, wayna ku mahadsan tahay wasaaraddu. Waa runtii wixii loo abuuray, runtii waxaan odhan karaa wasaaradda wixii loo abuuray wasiirku wayna garab joogaa, waad ka wada markhaatiyiin, wuu ka meedheliyey wasaaraddii dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha inay dastuurka dalka gaarsiiyo. Waana ku hambaleynaynaa. Maanta meel kasta yuu gaarayaa, cid kastana waajib bay ku tahay inay barato. Aad baan u soo dhaweynaa. Marka waxaan leenahay dhammaan hay'adaha dowladda iyo public iyo privateba iyo institutions kastoo jiraaba inay ka qayb qaataan kuna garab joogsadaan si dadka loo gaarsiin lahaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin heer federaal ah iyo heer maamul goboleed ayaa waxa ay maanta kasoo kormeereen isbitaalka iyo sidoo kale maxkamadda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Oo ahaa mid lagu kurgelayay xarumaha loogu adeego bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa sameeyey Xildhibaan Cali Afgooye oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ahna taliyaha qaybta Shabeellaha Hoose Cabdi Ibraahim Shaamu Cabdidheere iyo maamulka degmada Afgooye. Ugu horeyn wafdigan ayaa booqday Isbitaalka guud ee degmada Afgooye, iyagoona ka xog wareystay saraakiisha caafimaad ee halkan ku sugan agabyarada ka jirta halkani. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa waxa ay booqdeen saldhigga degmada Afgooye iyo sidoo kale xarunta maxkamadda degmada. Waxa ayna markaasi warbixin ka dhageysteen maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada Afgooye. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Afgooye Aweys Buulalow ayaa ka waramay xaaladda ka jirta degmada.
Xabsi hadduusan degmada lahayn waxba maaha. Maalin kasta in Xamar lala ordo qofka waxaa ka fiican Afgooye inay xabsi yeelato. Markuu horeyso isbitaalkii degmada Afgooyna shaqadiisa ay si fiican u socoto, laakiin uu u baahan yahay sida hadda coronaviruska oo kale dad badanaa laga helay, isbitaal Martiin loo diray, ilaa iyo haddana wax hay'ada ah oo soo gaaray oo arrimahaas garabka bixiya ma jiro.
Xildhibaan Cali Afgooye oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in markaasi isbeddel weyn uu ku sameyn doono baahiyaha gaarka ah ee haatan ka jira degmada Afgooye, isagoona tilmaamay in dhowaan xafiis markaasi uu ka furan doono degmada Afgooye, taasi oo uu kurgelayo horumarka degmada ka jira.
Booqanay meelo fara badan oo ay ugu horeyso isbitaalka oo degmada aad iyo aad uu baaba'san yahay. Magaalada guudna waa soo aragnay. Isbitaalka waxaan rabaa, maadaama aan soo arkay dhibaatooyin fara badan ay ku jiraan, inaan ka caawino sida ugu dhaqsida badan, oona ku ballannay inay soo gudbiyaan baahidooda. Laakiin hadda baahida hadda taagan waa shuban biyoodka. Waa in loo helaa meel bannaanka oo ka baxsan isbitaalka. Meeshaasna waxaan ballan qaadayaa haddii booskaas lasoo helo, anoo Ali Afgooye ah, xildhibaan ah, waxaan ballan qaadayaa in sariiraha aniga aan u dhigi doono. Taasna waa ballan qaadayaa. Waxaa kaloon tagnay maxkamadda degmada Afgooye. Waxaan lasoo kulannay guddoomiyaha maxkamadda. Runtii guddoomiyaha maxkamadda meeshay dhex fadhiso meel oo guddoomiye dhex fadhiisan kara maaha. Waxaan aaminsanahay meeshay ku shaqaynayso oo hadda aan soo aragnay ma aha meel u qalanto. Maxkamaddii iyo saldhiggii CID dii oo isdhex fadhiyaan. Marka waxaad dareemi kartaa in oo maaragtay maxkamaddii waxay u baahan tahay meel ay ku shaqayso. Saldhiggii naftiisa sidaa u jeedaan aada u jabsan yahay. Inaan hadda diyaarin doono xafiis aan ku diyaarin doono magaalada degmada Afgooye. Xafiiskaasna kolley guddoomiyaha waa ka wada hadalnay. Xafiiskaasi insha Allah waxaan rajaynayaa in dadka masaakiinta ah oo daily lifekooda oo xiriir ku jiro inaan u bilaabi doono qof walba, inaan xafiiskaas markaan furno qof walba oo masaakiin ah dhib qabo inaan siin doono maalintii $1. Afgooye waxay noqonaysaa wadankan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, degmadii ugu horeysay oo bilowda welfare.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyaro ka socota gobolka Banaadir ayaa si isxilqaam ah waxay markaasi u sameynayeen waddo burbursan oo u dhow Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Koone ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dhinac marta Tiyaatarka Qaranka oo burbur uu ka muuqdo waxaa si isxilqaana u dayactiraya askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo difaacii uu dalka u ahaa ku daraya buuxbuuxinta meelaha laamigu ka burburay iyo rinjiyeyntiisa. Laba xidigle Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo ka tirsan ciidamada xoogga ahna taliyaha barnaamijka isxilqaan ee ciidamada iyo askar kaloo ka tirsan qeybaha kale ee ciidanka ayaa si isxilqaana u qurxinaya goobaha muhiimka ah ee caasimadda ku yaal.
Annagu shaqaanu ku jirnay, shaqadanna waa shaqo qaran. Sidaad og tihiin, kelmadda isxilqaan waxaa iclaamiyey oo keenay madaxweynaha jamhuuriyadda. Annaguna waxaanu raacnay baaqiisii, waana fulinaynaa. Mar kastaba madaxda awaamirtooda inaan qaadanaan diyaar u nahay. Marka maadaama aad noo timaadeen, annagu waxaan nahay dhallinyaro aad u fara badan. Waxaanu nahay afarta ciidan iyo dhallinyaro gobolka Banaadir ka socota oo isxilqaamay baanu nahay oo isu yimid. Shaqaan qabanaa, shaqadaan qabananay haddee ishaa macallin ah.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa dhankiisa ku dhiirageliyey ciidamada ka qayb qaadanaya barnaamijka isxilqaan inay sii wadaan ka shaqaynta soo celinta bilicda.
Waxaan la kulmay dhallinyarada gobolka Banaadir qaar ka mida iyo ciidamada qalabka sida rag ka tirsan oo runtii si isxilqaamayaala oo iskood waddada Meelaha biyuhu googooyeen, burburay, micnaha runtii gufaynahaya, waa wax runtii lagu farxo oo lagu diirsado. Aad baan u bogaadinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Dal walbana waxaa dhisi kara waa dadkiisa, waa wax lagu daydo. Waa idin bogaadinayaa ciidamada qalabka sida iyo dhalinyarada gobolka Banaadir.
Dhamme Abwaan Daahir Cabdi Axmed oo ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka ayaa fariin u diray bulshada ku nool Muqdisho, isagoo kula dardaarmay qayb ka noqoshada qurxinta caasimadda iyo shaqada ciidamadu ka wadaan caasimadda ee isxilqaanka ah.
Bulshada nabada iyo balad nadiif ah, intaa haddii la helo dowlad ma dhimana. Guddoomiyaha gobolku, duqa magaalada, wuxuu diidan yahay, digreetana ku diray dariiqyada la maro qashin daadsanoo fayadhowrka dila, qashin daadsanoo fayadhowrka dila. Duqa gobolka yagu wuxuu diidan yahay dariiqyada la maro iyo wixii ma garanaysaa jidadka oo la dego ayuu diidan yahay. Sandaqday soo wada qaadayaan, mid walba wuxuu dukaankiisii oo furan buu ka hormarinayaa sandaqad oo wuxuu soo saarayaa bartii ay loogu talagalay bulshadu inay marto.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha dadka baayaha gaarka qaba ee dalka Jabuuti oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa isagoo warbaahinta kula hadlaya magaaladaasi waxa uu ku baaqay in markaasi si wanaagsan looga hadlo amaba looga tashado sidii loo caawin lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku sugan Somaliland. Warkaasna Hargeysa waxaa inooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Cabdi oo ah guddoomiyaha shabakadda guud ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina ah maamulaha qeybta waxbarashada ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Baaqa u horeeya aan jecelahay aan ka bilaabo waa baaq aan ku wajahan amba aan rabo inaan u tabiyo qoysaska ay la nool yihiin dadkaasi baahida gaar kale. Ilmaha baahida gaar kale marka uu dhasho waa ibno xuquuq buuxda inuu yeesho ay tahay uu ku yeesho qoyska uu la nool yahay, laanno meel walba wax walba waxa ay ka bilaabaan qoyska uu ilmahani ka dhashay. Haddii uu takoor iyo dib u celin uu ka dareemo ilmahaasi, amba qorshihiisa nololeedba loo qorshayn oo loo haysta uun qof inuu yahay dadkana tiro ahaan ka tirsan laakiin nolol ahaan aan ka tirsanayn, haddii sidaasi loo arko, kolleyba qofkaasi waxa uu noqon doonaa qof nool aanan noolayn. Marka aad ayaan runtii aanu danaynaynaa inaa si gaara loo eego ilmaha baahida gaar kale. Marka aan leeyahay si gaara loo eegana, aynan ahayn inaan laga sarraysiiyo dadka uu la nool yahay, ee laakiin in lala noolaysiiyo dadka uu la nool yahay. Baaqa labaadee rabo inaanu tabiyo waxa weeye qofka baahida gaar kale laftarkiisa. Qofka baahida gaar kale haddii uu isagu uu aamini waayo inuu bini aadan yahay, inuu yahay qof wax baran kara, inuu yahay qof la wadaagi kara bulshada inteeda kale wax kasta ay maaragtay ayagu ay ka soo baxaan amba ay ka shaqeeyaan amba ay ku nool yihiinba, qof hadduuna isku aaminsanayn qof la wadaagi karayo qaybtiisana weliba qaadan karaya, ayba dhici kartaba dadka qaarkood inuu kaga horeyn karaba, waxa ay isaguna demoralization iyo niyadjab ayay ku dhalinaysaa. Baaqa kale een rabo inaanu tabiyo waa dowladda. Shuruuc baa jirta dadkaasi baahida gaar kale, International Convention for the Rights of the Person with Disability, maxay ahaydeen, xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi baahida gaar kale. 2006dii ayay qoondaysay Qaramada Midoobay inay u salayso xuquuqdooda iyo shuruucdooda sidii loola dhaqmi lahaa amba nidaamyadooda loogu ilaalin lahaa. Taasi waxaan ka rajaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay maaragtay baarlamaankana la mariyo sidii ay u hirgeli lahaayeen shuruucdaasi iyo xuquuqdaasi. Xuquuqdaasi wax badan bay ka kooban tahay. Xaqa waxbarashada, runtii waxbarashadu waa first, waa tallaabadii ugu horreysay ee in ay tahay in la qaado dadkaasi in wax la baro. Ta labaadee caafimaadkooga, in caafimaadkooga lala socdo. Ta saddexaad inay bulshada lagu soo dhex daro, oo haddii ay tahay ururo, haddii ay tahay dhaqdhaqaaqyada kale ay bulshada leeyihiin, sidaas leeg inaanan laga reebin. Shaqada dadka baahida gaar kale ee waxbartay laftarkooga in shaqada laga iloowo, in laga ilaawo maaha.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.
Munaasabad lagu shaacinaya musharaxnimada madaxweyne ee Maxamuud Macalin Daahir Aweys ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan uu ku shaacinayay musharax madaxweyne Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadan ayaa dadkii goobjoogga ahaa waxa ay ka soo jeediyeen khudbado ay ku taageerayaan islamarkaana lagula dardaarmayo musharaxa. Qaar ka mida odayaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, nabadoonnada madasha ku sugnaa ayaa taageeray musharax madaxweyne Maxamuud Daahir Aweys.
Madaxweyne, musharax madaxweyne, soo dhowo waan ku leenahay. Anoo ku hadlahayo sanaadiinta dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, waan ku soo dhowaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalyaan ku leenahay. Kii dalka iyo dadka iyo diinta anfac Allaha kaa dhigo, kii Soomaalida u soo baxan Allaha kaa dhigo.
Musharaxa Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo ka soo jeeda, sida la sheegay, dadka iibaan kale oo ahludiinka, waxaan leenahay musharax guulayso, Ilaahay ha ku waafajiyo, Ilaahay guushaas ha kugu aadiyo.
Aan dooranno, wuu astaahilaa inaan u kaambigarayna, aan kaambayn u noqonno. Waxaa la yidhi inteenaani ma nihin dad dadka dooranaya, waa sax, laakiin kuwa wax dooranaya kuwii ka waaweynaayana.
Laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed oo la dhisi doono insha Allahu tacaala, si hordhaca waxaan leenahay annaga intayadaanu haddaan gacanta u taagna injineerka, xildhibaanadu nagama badnee, iyaguna insha Allahu tacaala gacanta u taagi doonaa. Horta intayadaanu gacanta ma u taagnaa insha Allah? Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr.
Aniga waxaa ii soo baxday wax ogaalka aad tahay qiimo weyn bay samaynaysaa. Waxa Soomaaliya ka jira, qaladaadka ka jira, haddaad ogaatay oo si fiican ula socoto, maalinkii xilka lagu doorto ama dadku kugu doorto waxaad ku shaqaynaysaa waxaa si looga gudbi lahaa. Taasina waxa weeye faa'iido weyn bay tahay runta marka loo hadlo. Annaga marka xildhibaanadii ma nihin, laga yaabee qaar meeshaan ku jira inay xildhibaan noqdaan, laakiin hadda dadkan xildhibaanna ma aha, laakiin waa waxgaradkii xildhibaanada wax u gudbin lahaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey musharax madaxweyne Maxamuud Daahir Aweys.
Waa inaanan Soomaaliyay oggolaanin in damiirkayaga iyo jiritaankayaga shakhsiyadeed inuu xeer jajab galo. Waa inaanan aqbalin oon sharafkanaga dhowrannaa. Waa inaan annagu xadidnaa masiirkayaga, inta qiimaha lana aan xulannaa, aanan horseednaa wixiina gaaray oo haaraahaa iyo dhaawacyadiina gaaray waddo ay ku dhaymi karaan, dibna aysan ugu dhicin, asaagayagana aan uga horumari karno. Halka maanta dad iyagu maaragtay isbaabi'iyey ay annagana kala waardiyeynayaan, waxaan noqon karnaa annagu marka aan fiirino khayraadka Allana siiyey, marka aan fiirino canaasirta ama qodobada na midaynaya, marka aan fiirino dadkanagu taalantiga ama xirfadda dadnimo ay leeyihiin, markaan isu geyno, waxaan noqon karnaa dowlad adag, bal waxaan noqon karnaa Singapore Africa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa la sheegay inuu gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo loogu soo dhoweeyey asiga iyo qoyskiisaba arrimo bani aadamnimo. Imaaraadka Carabta ayaa martigelinaysa madaxweynihii dalkaas Afghanistan Ashraf Ghani sababo bani aadamnimo, kadib markii uu ka cararay dalka Afghanistan markii ay qabsadeen ururka Daalibaan, sida ay xaqiijiyeen dalalka Khaliijka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Imaaraadka Carabta waxay xaqiijin karaan in Imaaraadka Carabta ay ku soo dhoweysay dalka madaxweyne Ashraf Ghani iyo arrimo bani aadamnimo, ayay wasaaraddu ku tiri hadal kooban oo ay ka soo saartay Arbacadan. Goor sii horeysa ayaa warbaahinta Afghanistan waxa ay ayaa warisay in Imaaraadku uu Ghani siiyey hooy kadib markii uu u baxsaday. Ghani ayaa Axaddii ka qaxay Afghanistan markii Taalibaan ay kusoo xeerantay magaalada Kabuul, ka hor intii aysan kooxda hubaysanay soo gelin caasimadda dalkaasi iyadoo aan cidna la kulmin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, Ghani wuxuu ku sheegay in Taalibaan ay guulaysatay uuna u cararay si uu uga fogaado dhiig ku daata halkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah saddex dal oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya, Bakistan, kuwaasoo aqoonsaday markaasi ururka Taalibaan markii ay maamulayeen dalka Afghanistan sanadihii u dhexeeyay 1996-dii ilaa 2001-dii.
Isniintii waxaa garoonka diyaaradaha ee Kabuul ka muuqday muuqaalo argagax iyo fowdo ah, iyadoo dadka quusila ay isku dayeen inay ka qaxaan dalkaasi ay dagaaladu hareeyeen amaba ay harkayeen. Dhimasho ayaa laga soo sheegaya, iyadoo qaar ay ku dhegan yihiin diyaaradda ka duuleysay caasimadda dalkaasi ee Kabuul. Horaantii sanadkan dagaalka u dhexeeya Taalibaan iyo ciidamada Afghanistan ayaa sii xoogeystay, iyadoo ciidamada shisheeyana ay ku dhawaaqayeen inay dalka ka baxayaan Sebtembar 11-keedii soo socotaan idhaahdee, sanad guurada 20aad ee weerarkii horseeda duulaanka Maraykanka. Burburkii dowladda Afghanistan, dareenku waxa uu u soo jeesanayaa sidii loo hubin lahaa badbaadada dadka rayidka ah iyo kuwa laga qaxaya, iyo weliba in awoodda si habsami leh loo wareejiyo. Taalibaan ayaa ku dhawaaqday in dagaalka Afghanistan uu dhammaaday, waxayna sheegeen inay socdaan dadaalo lagu dhisayo dowlad loo dhan yahay. Dhanka kalena, ugu yaraan saddex qof ayaa lagu soo waramayaa in la dilay, tobaneeyo kalena waa lagu dhaawacay kadib markii rasaas lagu furay mudaaharaadayaal looga soo horjeeday in calanka Afghanistan laga saaro kooxda Taalibaan ee bariga dalkaasi Jalaalabad. Wariye ka tirsan BBC Aljaziira oo kasoo warramaya Kabuul ayaa sheegay in qeyb aada u weyn oo ka mid ah dadka degan Jalaalabad ay diidan yihiin in calanka Taalibaanna lagu bedelo calanka qaranka Afghanistan ee magaaladaasi. Waxaan ognahay in calanka mar kale uu ku celiyo barxadda muhiimka ee ku taala Jalaalabad iyo inay jireen isku dhacyo ay la galeen ururka Taalibaan. Dhanka kale, diyaarado siday boqolaal qof oo lagu soo daadgureeyay Kabuul ayaa gaaray dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo wadamada reer galbeedka, ayna sare u qaadeen dadaalada daadgureynta, iyo Taalibaanna ay ballan qaaday inay ilaalin doonto xuquuqda haweenka, xorriyadda warbaahinta iyo sidoo kale inay cafin doonto saraakiisha dowladda dalkaasi Afghanistan. Maraykanka ayaa sheegay in duulimaadyadiisa military ay Kabuul ka daadgureeyeen 3200 oo qof, ay ku jiraan 1100 qof oo Talaadadii keliya ay qaadeen magaalada Kabuul. Taalibaan waxay isku dayayeen inay ku dhawaaqaan heshiis dhexdhexaadin ah shirkoodii jaraa'id ee ugu horreeyay tan iyo markii ay qabsadeen caasimadda dalkaasi Afghanistan ee Kabuul, iyagoo ballan qaaday inay ixtiraamayaan xuquuqda haweenka, iyadoona la raaciyey qaabkaasna inuu yahay qaabka Islaamka waafaqsan, ayna muujinayaan rabitaanka xiriir nabadeed oo ay la yeeshaan dalalka kale adduunka. Mudaaharada ka dhanka ah Taalibaan ayaa la sheegay inay ku fidayeen meelo ka baxsan Jalaalabad oo ay ku jiraan dhowr gobol oo kale oo ku yaala dalkaasi Afghanistan. Dadku aad bay u xanaaqsan yihiin in calanka qaranka laga qaado halkaasi, markaasna lagu bedelo calanka Taalibaan. Midowga Yurub, Maraykanka iyo 18 dal oo kale ayaa soo saaray bayaan wadajir ah, iyagoo sheegay inay aada uga walacsan yihiin haweenka iyo gabdhaha reer Afghanistan, waxayna ku booriyeen Taalibaan inay sugaan ammaankooda. Waxaan aada uga walacsannahay haweenka iyo gabdhaha reer Afghanistan, xuquuqdooda waxbarashada, tan shaqo iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa xilalka ka haya awoodda iyo maamulka guud ahaaneed Afghanistan inay damaanad qaadaan ilaalintooda. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaalyahanada Taalibaan ay rasaas ku fureen intii ay socdeen mudaaharada looga soo horjeedo kooxda oo ka dhacay magaalada Jalaalabad ee dalkaas Afghanistan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuter. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in dhimashadu ay dhacday markii dadka deegaanku ay isku dayeen inay calanka qaranka Afghanistan ku dhejiyaan barxad ku taalla magaaladaasi oo qiyaastii u jirta 150 kilomitr ama 90 mayl bariga dalkaasi ama caasimadda dalkaasi Kabuul. Niger ayaa ku dhawaaqday 48 saacadood oo baroordiiq qaran ah kadib markii 37 qof lagu dilay xasuuq horle oo ay ku tuhunsan yihiin inay geysteen fallaagada. Calanka waxaa la duldhigi doonaa, la yidhahda, dhammaan dalkaasi oo dhan, iyadoo si dhaqso ahna loo dhaqangelin doono. Bayaan ay soo saarto dowladda ayaana lagu sheegay Arbacadan. Isniintii, dabley hubaysan oo wato mootooyin ayaa weerar waxay ku qaadeen dadka tuulada la yidhaahdo Deredaye xilli beerahooda ay qodanayeen. Afar haweena iyo 13 caruur ayaa ka mid ah 37 qof ee la dilay laguna dilay xasuuqan, ayaana astaan u ah weerarada fallaagada ay markaasi ka geysanayaan ee ka dhacaya galbeedka dalkaasi Niger tan iyo 2015-kii, markii ololo hubaysan uu ka soo fiday dalkaasi Maali. Gobolkaasi ayaa bishii Maarso lagu weeraray weerar ay ku dhinteen 66 qof, waxaana uu gobolkaasi ku yaalaa meesha la yidhahdo Tillabéri oo markaasi uu ka dhashay dhiiggii aada ugu badnaa oo markaasi uu ku qabta halkaasi.
Tuulada waxay ku taallaa waaxda Banibango oo ku taalla aagga loogu yeero aagga saddexda xuduud oo ay ku kulmaan sohodimaha dalalka Niger, Burkina Faso iyo Mali. Deegaanka ayaa caan ku ah weerarada ay geystaan kooxaha xiriirka la leh Alqaacida iyo IS. Sida laga soo xigtay toddobaadkii hore oo ay soo saarto Human Rights Watch, in ka badan 420 qof oo rayida ayaa lagu dilay weerarada fallaagada ee Tillaberi iyo gobollada dariska la ah ee Taahu sanadkan. Tobanaan kun oo qofna way ka carareen guryahoodii. Intadan waxaan kusoo gabagabaynayna warkanu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadil ogolaado, daawadayaal, mar kale ku wada kulmi doona anagoo isku duwan, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.